Hagaag daawadayaal, kulanti wacan. Qodobada hordhaca warka duhurna waxaa ugu dooran: dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in bisha December ee sanadka 2024-ka askariga ugu dambeeya ciidanka ATMIS uu ka baxayo dalka. La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Xuseen Macalin, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa sheegay in markaasi bisha December, waa bisha Sebtembar ee soo socota, 3000 oo askari oo mar kale ay ka bixi doonaan dalka. Ugu dambeynna bisha December ee sanadka dambe lasoo gabagabayn doono bixitaanka ATMIS, si guudna ciidanka qaranku ay ula wareegi doonaan amniga. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halka uu kula kulmay saraakiisha ciidamada. Waxa uu kormeeray taliska iyo sidoo kale fariisimaha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin magaalada Galcad. Waxa uu sida warbixin ka dhageystay saraakiisha ciidamada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aadna waxa ay maanta u fadhiisatay dhegeysiga 14.